أنا لست إخواني أجر بفتنة وأرى دمار المسلمين على يدي. أنا لست مبتدعا يقول بكيفه ويسلك أهل الشر في سلكه الردي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkan ama risaaladan aan akhrin doono biidn illaahi tacaala waxaa la yidhaahdaa Damu lxirsi cala almaali waasharaf. Cunwaankaas ayuu loo baxshay, Damu lxirsi cala almaali waasharaf, maalka iyo madaxtinimada ku dadaalistooda lagu dadaalo ceebeyntii la ceebeeyey ayay ku saabsan tahay risaaladan. Risaalada idilba musanifka raximah allahu tacaala hal xadiid ayuu ku sharxayaa, xadiidkaas oo ahaa xadiidka maa di'baani jaayicaani. Halka xadiid ayuu sharxiisa aada ugu dheeraanaya. Markuu sharxayo wuxuu shiikhu ka warami doonaa baabka xadiidkaas wixii axaadiis oo la mid ah, haddii aayad qur'aana ku jiraan, aqwaasha culummada iyo ahlucilmiga leeyihiin oo maaragtay ama saxaabadii ama taabiciintii ama atbaacu taabiciin iyo dadkii zuhaadda ahaa, zaahidiinta ahaa, ayuu musanifku uu ka warama ka yani aqwaashooda aada u soo deliishan doonaa. Kitaabkaas sheekha iska leh risaalada waxaa weeye Alxaafid Alcalaama Zayn uddiin Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Alxasan ibn Moxamed ibn Abilbarakaat Albaghdadi Addimashqi Alxambali. Shiikhaas ayaa risaaladan iska leh. Wuxuu macruuf ku yahay laqabka Ibn Rajab la yidhaahdo. Ibn Rajab waxa weeye waa laqabka uu lahaa awowgiis Cabdiraxmaan, leanna isaga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, aabihiina Axmed weeye. Awowgii Cabdiraxmaan ayaa Ibn Rajab la yidhaahdaa. Marka laqabkiibu isaga la wareegay, Ibn Rajab uu qaatay weeyaan. Laakiin isaga laqab kale uu lahaa Abulfaraj baa la yidhaahdaa, laakiin Ibn Rajab uu aad iyo aad macruuf ugu yahay. Sheikha wuxuu ka mid ahaa Baghdaad oo Ciraaq ah ayaa lagu dhalay sanadka markuu ahaa 736kii hijrada nebiga markay ahayd, wuxuuna dhintay 795kii ayuu dhintay. 795kii buu dhintay. Marka sheekhaas runtii turaath aad iyo aad u weyn ayuu shiikhaasi ka tegey. Kutub badan ayuu ka tego dadka muslimiinta uga dhex tegey oo mu'alafaadkiisa ka mid ah, hadday tafsiirka tahay, hadday tafsiir tahay tafaasiir buu leeyahay, hadday xadiid tahay, hadday fiqhi tahay, hadday taariikh tahay, haddii ay tahay araqaa'iq iyo wacdiga, arrimahaas ayuu maaragtay musanifka uga tegey ou alifay. Funuuntaas hadda aan sheegnay oo dhan wax badan buu musanifka ka alifay. Shiikhu mashaayikh fara badan ayuu cilmiga ka qaatay, arday fara badanna wuu lahaa. Culammada ahlu sunnahana way ammaaneen oo waxa weeyaan inuu nin warica ahaa, xalaal miirto, xaafid ahaayo, xagga xadiidka imaam xujo uu ahaa, aimo fara badan baa ammaanto. Alxaafid Ibn Rajab wuxuu leeyahay markuu tarjamadiisa ka hadlayo, ashaykh almuxadith alxaafid, hadalkaas u isticmaalaa. Alimaam Asuyuuti marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay alimaam alxaafid almuxadith alfaqiih alwaacid, iyo iskugu daraa.
Xaafid buu ahaa, muxadithuu ahaa, faqiih buu ahaa, muxadithuu ahaa, mu'arikh buu ahaa, taariikhduu yiqiinay. Marka runtii sheekhaas turaadkaas weyn ayuu ka tegey. Xadiidkan oo shiikhu noo sharxay, sharax aad mustafiid u ah, aad u ballaaran ayuu sharxay, runtii aad iyo aad u qiimo badan. Xadiidkaasna waa darajadiisu waa xadiis saxiixa weeye. Nebigana waxaa ka wariyey sideed saxaabi ayaa ka warisay, oo uu ka mid yahay Kacb bin Malik Alansaari, uu ka mid yahay Abu Hurayrata Addowsi, uu ka mid yahay Caasim ibni Cadiyin, uu ka mid yahay Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, uu ka mid yahay Jaabir ibni Cabdillaahi, uu ka mid yahay Abu Saciid Alkhudri, uu ka mid yahay Usaamata bni Zayd bn Alxaarith, uu ka mid yahay Cabdullahi bni Cabaas, radia allahu canhum jamiica. Axaadiistaas, xadiidkaas alfaadooda wax yar ha kala duwanaadeen, laakiin xadiidkaas sideeddaa saxaabi ayaa nabiga ka warisay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waana xadiid xaqiiqadii aad iyo aad yacni in dadka muslimiinta aan ku baraarugno u baahan, inaan xadiidkaas ku baraarugno aad iyo aad ugu baahan, aan ugu baahannahay weya. Marka risaalada un baan gelayna maadaama waqtiga iska yar yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, rabbi yasir, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Wuxuu yihi musanifka: akhraj alimaamu Axmed والنasaa'iyi والtirmidiyi wabnu Xibaan fii saxiixihi min xadiidi Kacb ibni Malik Alansaari radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam annahu qaal: ma di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Xadiidkaas waxaa soo saaray Imaam Axmed fii musnadihi, waxaa kaloo soo saaray Imaam Anasaa'i fii sunanihi, Imaam Atirmidi fii sunanihi, Ibn Xibaan fii saxiixihi ayuu ku soo saaray. Sideeddaa saxaabiyo aan soo sheegnayna nabigay ka wariyeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani, maa di'baani, laba yeey ma aynan ahaanin, labadaa yeeyoo jaa'icaani baahan oo gaajaysan, labadaasoo ursila la diray fii khanamin, ari lagu dhex diray inay yacni cunaan. Labadaa yeey oo baahan ee ariga lagu sii daayey ma ayan ahaanin biafsada kuwa ka fasaadin badan laha arigaas min xirsi almar'i, qofka ku dadaalkiisa uu ku dadaalo, cala almaali, maalkii uu ku dadaalo jamcintiisa, waasharafi, sharaftii iyo madaxtinimadii uu ku dadaalo, mid ka fasaad badan ma aha lidiinihi, diinkiisa uga fasaad badan ma jira buu leeyahay. Yacni waxa weeyaan laba yeey oo weliba baahanoo hilib u baahan oo inay maaragtay xoolahaas baylahda inay helaan, yacni cunaan u gaajaysan oo wax ka ceshanaya aanan jirin, sida ay arigaas ay u baabi'iyaan labadaa yeey, yaa waxaa qofka diinkiisa uga baabi'in og alxirsu cala almaali waasharaf. Diinka qofka waxaa baabi'in og ku dadaalka xoolaha jamcintooda lagu dadaalo iyo sharafta oo madaxtinimo doonisteed lagu dadaalaa ayaa ka fasaad badan dhibka uu labadaa yeey ariga ay u geysanayaan, dhibka qofka ay labadan shay oo alxirsu cala almaali waasharaf ay u geysanayaan diinkiisa yaa ka tiro badan wey. Riwaayada Jaabir ibni Cabdillaahi waxay ku sii dartaa, yani jaa'icaanida beddelkeeda wuxuu leeyahay: maa di'baani daariyaani baataa fii khanamin gaaba rucaa'uha biafsada min iltimaasi asharafi waaddiini, min iltimaasi asharafi waalmaali lidiini almu'mini. Yani wuxuu leeyahay Laba yeey oo marka hore waa baahan yihiin, laakiin riwaayada waxay ku dartay daariyaani, yacni muftarisaan ah, oo markoodii horeba iftiraaska iyo ugaarsiga aad u yaqaano, xoolaha aad u cunid badan, kuwaasoo weliba ku dhex baryey ari oo haaba rucaauha, ciddii ilaalinaysay oo qowsaarkii la joogayna uu ka maqan yahay, wax ka celinaya aanan jirin. Yacni ari xero ku jiro, laba yeey oo baahan oo weliba iftiraaska iyo ugaarsiga ariga xoolaha sida loo cuno aad u yaqaano, oo cid ka celinaysaahi aanan jirin, markii ari lagu sii daayo xalkeeda see noqonaya? Waa baabi'inaya, eber buu ka dhigay arigaas, waxba wax yar baa ka baxsan karo ama waa baabi'inaya wey. Sida arigaa uu baabi'iyo ay u baabi'iyaan labadaayey baa xirs maalka iyo sharafta ku dadaalkeedina qofka diinkiisa u baabi'iya, si ka daran ay u baabi'iyaa wey. Xadiidkaas marka shiikhu wuxuu leeyahay markuu tilmaamay uu yidhi: qaala Tirmidiyu xasanu saxiixun waruwiya min wajhin aakhara can الnabiyi sala allahu alay wasalam. Wuxuu tirinaya sideeddii saxaabi ayuu shiikhu tirinaya. Wujuuh kalena waa lagu wariyey sanadkan Kacb bin Maalik mooye, asaaniid kalena waa lagu soo saaray min xadiidi Ibni Cumar wa Bni Cabaas wa Abi Hurayra wa Usaamata bni Zayd wa Jaabir wa Abi Saciidin Alkhudriy wa Caasim bni Cadiyin Alansaariy. Intaasba way soo saareen radia allahu canhu. Markaasuu uri walafdi Jaabirin wa lafdu xadiidi Jaabir, Jaabir xadiidkiisa lafdigiisa wuxuu ahaa: maa di'baani daariyaani, laba yeey oo maaragtay muftarisaan ahoo ugaarsiga xoolaha aad u yaqaano, kuwaasoo baata fii khanamin, ari dhexdood ku baryey oo ku habeensaday, arigaasoo haaba rucaa'uhaa, kuwii ilaalinayana ay ka maqnaadeen, kuwaasi labadaa yeey ma aynan ahaanin biafsada kuwa ka fasaadin badan min iltimaasi sharafi, sharafkii iyo walmaali, maalkii doonistoodii, dalabkoodii la dalbo, lidiini ilmar'i, qofka diinkiisa, ama lidiini ilmu'mini, qofka mu'minka diinkiisa, mid uga fasaadin badan ma aha weyaan, mid ka fasaadin badan ma jirto. Marka xadiidka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay riwaayada wax yaru ka bedelo. Wa fii xadiidi Ibni Cabaasin waxaa ku sugnaa xub ilmaali washaraf, meesha uu yidhi iltimaasi sharafi walmaal uu yidhi ayaa xub ilmaali washaraf ku tiila wey. Ama xadiidkii Kacab Ibni Malik min xirsi ilmari cala almaali washarafi uu yidhi, bedelkeeda waxaa wa xub ilmaali washarafa ku diray badel alxirsi fi dunya. Marka arintaas marka waxa weeye waa mathal nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale xayi ahoo nool ayuuna siiyey oo naga siiyey diinkeenna waxyaalaha fasaadiyo. Tacbiirka xadiidka nabiga uu cabiray oo tusaalaha ahi waxaa suuragal u ahayd nabiga inuu hadal gaaban ku koobsado yidhaahdo, yani haddii uu dhihi lahaa alxirsu waalmaalu yufsidaani lidiini ilmari, yani intaa uu dhihi lahaa, cibaaradaana ka ablaqsanoo ka xeel dheer ayuu nabigu isticmaalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa mathal oo tusinayo nebiga uu sameeyey, tusinayo qofka diinkiisa waxa fasaadiyaa waxa ugu daran inay yihiin ku dadaalista lagu dadaalo, mamanaanta lagu mamanaado cala almaali washarafi fi dunya, adduunka in sharaf iyo maal uu qofku raadsado, taasaa ugu diinkiisa uga fasaadin badan weeyaan, ayadaa ugu fasaadin badan. Marka wuxuu yidhi: fahada mathalu cadiimu jidda, waa mithaal weyn oo aad iyo aad u sareeyo, darabahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna ou yeelay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, lifasaadi diini lmuslimi, qofka muslimka diintiisa fasaadkeeda oo mithaal uga yeelay oo ku yani maarata ku fasaado bilxirsi cala almaali washarafi fi dunya, ku dadaalka lagu dadaalo maal iyo sharaf adduunka dhexdiisa lagu dadaalo. Markaasuu yihi: wa ana fasaad addiini bidalika, diinka arintaas yani fasaadka uu ku fasaadaahi laysa biduuni fasaadi alghanami bidi'bayni jaa'icayni daariyeyn, kuwa ka hooseeya ma aha Fasaadka qofka diinkiisa oo fasaada yahay mid ka hooseeya ma aha sida arigaas oo u fasaadiyaan, ay u fasaadiyaan bidi'bayni, ay ugu fasaadaan bidi'bayni jaa'icayni daariyeyn, laba yey oo gaajaysan oo muftarisiin ahoo muftarisaan ahoo ugaarsado, baata fi lghanami, arigana dhexdeeda ku baryay, waqad qaaba canhaa rucaatuhaa, kuwii ilaalinayana ay ka maqnaadeen leylan habeen, fahumaa ya'kulaani fi lghanami wayaftarisaani fiiha, yani way cunayaan, iftiraas bayna ku samaysanayaan, waa baabi'inayaan, waxba kama reebanayaan. Marka mathalkaas xadiidka wuxuu ka mid yahay waxaa la yidhaahdo min axaadiithi min amhaali alxadiitha la yidhahda, xadiidka mithaaladiisa ayuu ka mid yahay, min amhaali alxadiid ayuu ka mid yahay weeyaan. Marka axaadiista tusaalaha ah ayuu ka mid yahay. Tusaalaha nabigana calayhi salaatu wasalaam wax badan buu dadka ku fahamsiin jiray, tusaale ayuu ku fahamsiin jiray. Waxaa ka mid ah maalan markuu saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan oo nebiga sharxayay, waxaan u jeednaa mathaloo nebiga sameeyey, mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu. Markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay jaliisu saalixa inuu yahay ka xaamil ilmiski, saaxiibka fiican inuu yahay xaamil ilmiski, catarkaasi miskiga odayga mid wato. Marka saddex arrin unbaa mid ka helaysaa weeyaan: ima an tajida, ima an tabtaaca minhu, wa ima an yuxdiyak, wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Qof wanaagsan markaa la saaxiibto ayuu nebigu tusaale wuxuu ka dhigay qof catar iibinayo kale ayuu ka dhigay. Saddex arrimoodba ayuu mid yahay: inaad ka iibsato, inuu ku siiyo, iyo intaad ag fadhido inaad udeyg iyo caraf aad ka hesho, wanaag aad ka hesho. Kan ninka la yidhaahdo jaliiska jaliisa su la yidhaahda, midka xunna nebigu wuxuu ku tilmaamay sifaat buu siiyey oo aada u xun. Waxa weeye laba sifo uu leeyahay, waxa weeye ima an tajida minhu riixan muntina ya, wa ima an yaxriqa hiyaabak, ima an yaxriqa hiyaabak, inuu maryahaada gubo, lanna wuxuu ku tilmaamay kanaafikh ilkiir, bahalkan buufinka la yidhaahdo, qof afuufaya birta dadka tumo ay dhuxusha iyo dabka iyo biraha ay ku dhalaaliyaan ay maqaarka ka samaysan oo kale ayuu kala mid dhigay jaliisa suuga. Marka imaa inaad ka hesho ur oo qurun aad ka agtiisa intuu buufinkaa wado aad kala kulanto, wa imaa inay dhimbilaha dabka ka faniinaya dharkaaga ay gubaan. Tusaalahaasuu nabigu samayn jiray. Waxaa ka mid ah min amhaali alxadiid, waxaa ka mid ah xadiidkii safiinada dadkii maaragta ku safray uu ku tilmaamay markuu alamru bilmacruuf annahyi can almunkar oo nabiga ka warramayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labadaas qolo, qolona ay doonta meesheeda kora fuushay, qolona doonta hoosteeda ay kortay ayuu ka dhigay weyaan. Marka shiikha risaaladan waxa uu doortay waxaa weeye dadka muslimiinta waxa fasaadiyo diinkoodana ka fasaadiyo waxa ugu badan uguna weyni badan labada arrimood, alxirsu cala almaali waasharaf. Sidaa darteed in dadka muslimiinta ay ku baraarugaan si diinkooda ugu badbaado ayuu maarata mathalka u sameeyey. Wuxuu labada yeey ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midka koobaad, labada yeey xoolaha cunayo, wuxuu ku tilmaamay midka koobaad waxa weeye qofka jacaylkiisa riyaasada uu jeclaado, madaxtinimuu jecel yahay, markaasuu tadxiya u samaynaya, wax alla wuxuu awoodi karo ayuu samaynaya. Midka labaadna, yeyda labaadna wuxuu ku miithaaliyey waxa waye xubuhu lilmaal, jacaylka uu xoolaha jecel yahay ayuu ku tilmaamaya wey, xubuhu lilmaal uu ku tilmaama. Marka labadaas waa labada yeey ayuu nebigu ku tilmaamay. Arrintan oo ah raacigiibaa ka maqan ee riwaayada leeyihiinna, yacni khaaba rucaatuha ay leeyihiin, waxaa weeye waa khaflada qofka insaanka oo diinkiisa khaafil ka yahay iyo maslaxadiisa adduunka iyo aakharada uu khaafilka ka yahay ayay tusinaysaa wey. Marka sheikha insha allahu tacaala waa amhilooyinka waa gaari doonaa, laakiin aan intaa yartaa dhammaystirno. Wamacluumun anahu laa yanju min alghanami min ifsaadi di'bayn almadkuurayn walxaalatu hadihi ila alqaliil. Waxaa macluumahoo la garanayaa buu yidhi annahu laa yanju inuusan ka badbaadaynin min alghanami, arigii inuusan ka badbaadaynin, min ifsaadi di'bayni, labadaa yey fasaadintoodii halaagidooda ay halaagaan, almadkuurayni lasoo sheegay, walxaalatu haadihi, ayadoo arrintu sidaa ay tahayna, Inaysan ka badbaadaynin ila alqaliilu, in yar mooye. Yani walxaalatu haadihi wuxuu u jeedaa ayagoo aanan wax raaciyo la jooga jirin, cid ka badbaadaysa inay yar tahay, dad yar, wax yar inay ariga ka badbaadi karaan. Fa akhbara nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigeenna marka wuxuu noo sheegay ana xirsa almar'i, qofka ku dadaalkiisa, cala almaali waasharafi, maalka iyo madaxtinimada uu ku dadaala, laysa ifsaaduhu lidiinihi, diintiisa fasaadinta maalkaas iyo sharafta ay fasaadiyaan ma aynan ahaanin biaqala min ifsaadi haadayni di'bayni lihada alghanami, kuwa ka yar ma aha fasaadinta labadaa yeey ariga ay fasaadiyaan baabi'iyaan, mid ka yar ma aha wey. Marka laba mid kama yara, marka laba unbuu mid noqon karaa. Bal imaa an yakuuna musaawiyan, inay fasaadka isla ekaado, labadiisay u baabi'iyeen xoolahaas iyo xirsigii sida uu diinka qofka u baabi'iyo inay isku mid noqdaan oo 50-50 ay noqdaan. Wa imaa an yakuuna asyad, ama inuu ka zaa'id yahay, weliba kan diinka dhib badan waxaa loo geysanayo. Maxaa yeelay xoolahaas fasaadkoodu xoolaha la xisaabin maayo aakharo, yani laakiin bani aadamka markii diinku ka hallaabo aakharo xisaab baa u taallo. Xoolaha lama jannaynayo lamana naarayo, laakiin qofka jannada iyo naarta sugayo bani aadamkii wey. Diinka qofkiisa laga fasaadiyo yaa ka ziyaado badan wey. Yushiiru, wuxuu ishaaraya musanifka oo arrintaa ku ishaaraya ilaa annahu laa yaslamu min diini almar'i maca xirsihi cala almaali waasharafi fi اdunya ila alqaliilu, inuusan qofka ka badbaadaynin diinkiisa, uusan la badbaadaynin ayadoo ay la jirto maca alxirsi cala almaali washarafi fi dunya, adduunka inuu darajo ku helo, xoolana jamciyo. Arrintaas labadaa markay kulmaan inaysan diinkiisa qofka badbaadaynin ila alqaliilu, dad yar mooye, dad yar baa ka badbaadaya. Fakamaa annahu laa yaslamu, sida uusan uga badbaadin min alghanami arigaasi maca ifsaadi di'bayni almadkuurayni fiihima, labadaa yey lasoo sheegay baabi'intooda ay baabi'iyeen, ila alqaliilu, in yar mooye, yani sidaasoo kale ayuu qofkana diinkiisa uusan uga badbaadaynin weyaan. Fahada almathalu alcadiimu, tusaalahan weyn oo hadda aan ka soo sheegnay, ka soo sheekaynay, oo xadiidkii nabiga ah, yatadamanu gaayat ataxdiiri min shari alxirsi cala almaali waasharafi fi اdunya. Wuxuu kulminayaa, yatadamanu, wuxuu kulansanayaa gaayat almar'i, dadka gaayat ataxdiiri, digniin meesha ugu dambeysay, yoolkii ugu dambeeyey oo looga diga dadka. Maxaa looga digi? Min shari alxirsi, ku dadaalista iyo kumamanaanta sharteeda, cala almaali waasharaf, maal iyo sharaf lagu dadaalo, fi dunya, adduunka dhexdiisa. Arintaas ayay tusaysaa weeyaan. Marka kitaabka marka waa taxdiir wey. Wuxuu marka ka dhigay, wuu noo qaybinaya kitaabka qaybta, wuxuu soo hormarinaya alxirsu cala almaal ayuu noo soo hormarinaya. Alxirsu cala almaal laba qaybood buu ka dhigaya, laba nooc buu ka dhigaya. Nooca hore wuxuu ka dhigaya shidatu maxabati almaali wa talabihi min wujuuhihi almubaaxa. Qofkan xoolihii wuu dalbaya, waa raadinaya, isla markaa wej xalaaluu ku raadinaya, ariiq xalaala ayuu ku raadinaya, laakiin maxabadiisii maalka uu jecel yahay baa zaa'id ah, dalabka uu dalbayo oo xalaashii uu dalbaya baa zaa'id u raadinaya, ilaa ay cibaadaadkii iyo khayrkii iyo meelihii jannadii la raadsan lahaa maalka uu ka mashquuliyo. Taa waa qeybta koobaad weeyaan. Qeybka labaad oo xirsiga uu ka hadlaya, alxirsu cala almaal, waa maalkii inuu qofku dalbo, xoolihii uu raadiyo, laakiin uu ku raadiyo cala alwajhi almuxaram, waddo xaaraama inuu ku doono maalkii, waddo xaaraamuu ku doonaya, xalaal kuma raadinayo. Wa maca daalika haddana xuquuqdii lagu lahaa ayuu maaragtay haddana mancinaya, oo xaqa lagu lahaabuu mancinaya wey. Marka labadaa arrimood ayuu musanifka uu kaga hadlayaa alxirsu cala almaal, labadaa nooc buu uga hadlaa weeyaan, labadaa nooc uga hadlaya. Markaa kabacdiba xubu sharafi ayuu ku xijin doonaa, oon arki doona biidn illahi tacaala. Annowc alawalu, waqtigii ma la gaaray? Ii ishaar markii la gaaro, ya ha ii ishaara markii la gaaro, laakiin ya idinkii tilmaama. Wuxuu yidhi alxirsu cala almaali nawcaani, Xirsiga lagu dadaalo maalka waa laba nooc weeyaan. Nooca hore waxa weeye axaduhumaa shidatu maxabati almaali maca shidati talabihi min wujuuhihi almubaaxa walmubaalagatu fii talabihi waljiddu fii taxsiilihi waiktisaabihi min wujuuhihi maca aljuhdi walmashaqa. Waxaa weeye shidatu maxabati almaal, shidatu maxabati almaali, maalka jacaylkiisa darnaanshaheeda aad u daran yahay, oy la jirto maca shidati talabi iyo doonis oo aad u daran ay la jirto, laguna raadiyo min wujuuhihi almubaaxa, dariiqooyinkiisii bannaanaa oo sharcigu ogolaa xoolihii lagu raadiyo, laakiin aad ugu mamanaada raadinteedii, iyo walmubaalagatu fii talabi, xoolaha raadinteeda uu raadiyo qofka uu ku xadgudbo, mubaalaqa ku same, ku xeel dheeraado weeyaan. Waljiddu fii taxsiilihi, xoolaha kulmintiisa uu kulmiyo uu helana dadaal badan uu ku bixiyo, aad ugu dadaalo. Waiktisaabihi, yani waxa weye fii taxsiilihi waiktisaabihi, keenistiisa iyo kasbashadiisa uu kasbado, wuxuu ku kasbanaya min wujuuhihi, ay min wujuuhi lmubaaxati, wejiyadiisii bannaanaa, wejigii bannaanaa, dariiqooyinka bannaanaa uu ku xasiliyo maca aljuhdi walmashaqa, maca aljahdi walmashaqa, iyadoo ay la jirto dadaal iyo dhibaato ay la jirto, juhdi iyo mashaqo uu ku bixinayo ayuu maaragtay yani ku dadaalaya. Marka midda koobaad waa maxay? Xoolihii aad buu qofkan u jecel yahay, xoolaha aad buu u jecel yahay. Labo waxaa waye doonistiisa xoolaha uu doonayana aad buu u raadiyaa, dariiqo xalaalna waa ku raadiyaa, waa ku xeel dheeraadaayo, waqti badan buu ku dhumiyaa asagoo wejiga xalaasha ku raadinayo, juhdi iyo mashaqo badan ayuu ku bixinaya weya. Xadiidka marka sababta uu ku yimid ayuu musanifka noo sheegay. Waqad warada ana sababa alxadiidi kaana wuquucu bacdi afraadi hada nawci. Waxaa yimid oo soo arooray, waqad warada, waxaa yani nabiga ka yimid weeye, ana sababa alxadiidi, xadiidkaas sababtiisu inuu ahaa, yani xadiidka sababtiisu kaana wuquucu bacdi afraadi hada nooc, noocan oo xoolaha aada ugu dadaalo, aada ugu maman raadintooda, oo dariiq xalaalana ku raadinaya, in la helay wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama kharajahu abaraaniyu min xadiidi Caasim bni Cadiyin radia allahu canhu. Caasim ibn Cadiy xadiidka uu nabiga ka soo saaray oo Tabaraanina uu soo saaray weeyaan. Muxuu yidhi Caasim ibn Cadiy baa wuxuu leeyahay: ishtaraytu ana wa akhii mi'ata sahmin min sihaami Khaybar, fabalaga dalika الnabiya sala allahu calayh waali wasalam, faqaala: ya Caasimu, ma di'baani daariyaani dalla fii khanamin adaacahaa rabuha biafsada min talabi lmuslimi almaala wa sharafa lidiinih. Wuxuu yidhi: ishtaraytu, waxaan iibsaday, ana wa akhii, anigii iyo walaalkay baa waxaan soo gadanay, mi'ata sahmin min sihaami Khaybara. Khaybar yani markuu nebiga furtay, Yuhuuddana ay lahayd magaaladaas uu ka furtay, waa tii nebiga uu musaalaxa la galay markii dambe ay kula heshiiyeen timirtaas in qayb ayagana la siiyo, ay ka shaqeeyaan, muslimiintana ay qaybtooda qaataan. Marka ashumtii muslimiinta ay khaniimo u heleen ayaan aniga iyo walaalkay waxaan ka gadanay 10 saami baan, 100 saami baan ka gadanay buu yidhi. Markaasuu nabiga la yaabay ninkan sida u dadaalayo. Markaasuu aniga ila hadlou yidhi: yaa Caasimu, Caasim bn Cadiyo. Xadiidka marka sababtaasu ku yimid, dadaalka aan dadaalayo 100 saami inaan gatay ah ayuu arrintaas u leeyahay. Maa di'baani, laba yey, daariyaani oo muftarisaan ah oo iftiraas sameeyo ugaarsadaahi ma ayan ahaanin, labadaasoo dalla fii khanamin, ari dhexdooda ahaaday, arigaasoo adaacahaa rabbuhaa, sayidkeedii ama raacigii uu maaragtay dayacay, biafsada, kuwa ka fasaadin badan ma aha, min talabi lmuslimi, qofka muslimka raadintiisa, almaala waasharafa lidiinihi, maal iyo madaxtinimo oo diinkiisa u raadiya, yani kama maaragtay kama fasaad badna. Fasaadka dhibka ay xoolahaas u geysto labada ayay u geystaan waxaa ka badan qofka muslimkaa dhibka diinkiisa uu geysanayo almaal washaraf ayaa ka badan weya. Uma laa yantaficu bihi, maalkaas oo wixii loo qoray mooye wax kale uusan u imaanaynin xoolihii. Uma laa yantaficu bihi, asaga inuu kuma intifaacay xoolihii oo dhan dhammaantood ou jamciyey, nin dhammaysta ma noqonayo. Bal yatrukuhu, wuxuu uga tagaa, ligayrihi, cidaan asaga ahayn Ayuu uga tagaa. Wayartaxilu canhu, waana ka raranaya, aakharu ka aadaya, iyadoo akoomadii kuu buuxdo oo intaasoo daarood aad dhistay oo intaasoo maaragtay gawaari iyo warshado iyo wax walba aad samaysatay baad ka dhaqaaqi, maradaa yartaha uu qofku ka qaadanaya. Markuu xoolihii ka tagana, fa yabqa xisaabuhu, xisaabkiisibaa baaqi noqonayo, calayhi qofka ku baaqi noqonayo. Xoolihii waad kasabto, waad ka tagtay, ma aadan ku intifaacin, xisaabtiisana aday ku sugaysaa. Wa nafcuhu ligayrihi, xoolaha waxtarkoodina asaga cidaan ahayn ayaa iskale, dadka uga tegay warahadii yaa xoolaha qaadanayso. Waxaa dhici karto dad aanan adiga xataa aanan axsaan kuu samaynin, wanaag kuu gelaynin, bal xoolaha dariiq xun u adeegsanayo in gacanta u gala baa dhici karaysa weya. Marka wuxuu leeyahay qofkii, fayajmacu, xoolihiibuu kulminayaa, liman laa yaxmaduhu, qof aan uga mahadinaynin, qof aan kaga shukrinaynin, aabbahay baa ii kasbay, saasuu ii yeelay aan lahayn, oo wuxuu rabo ku samaynay uga tegaya. Wa yuqadimu calaa man lam yacdiruh, qof aan u cudur daaraynin oo wuxuu rabo xoolaha ku samaynayana wuu u hormarinaya, xoolihii buu siinaya wey. Marka waxaa weye haddaysan tadyiicaas oo cumrigaas shariifka ah la dayaco mooye wax kale ayan ku jiri lahayn, lakafaa bidalika daman lilxirsi, kaa ayaa ku filnaan lahaa yacni cay iyo ceebayn xirsiga maalka lagu dadaalo, kaas baa maaragtay yani ugu filnaan lahaa buu leeyahy, kaasaa ku filnaan lahaa. Marka xoolahan waa jamcinaynaa, waa uruurinaynaa, akawnka ku shubaynaa, waa ku dadaalaynaa, xirsi badan ayaan ku samaynaynaa, wakhtigeennii iyo taacadii iyo khayrka aan samaysan lahayn baan kaga mashquulaynaa, jamaacaadkii iyo maaragtay wixii wax badan baan kaga mashquulaynaa, khayrkii iyo talabulcilmigii wanaaggii. Haddana xoolihii markaad ka tagto waxaa iska leh dad kale ku intifaacay, xisaabtiisana aday ku sugaysaa. Waad ogtihiin xadiidkii Abu Barza ee Imaam Tirmidi fii Sunan uu ku soo saaray, wuxuu nabigu yidhi qofka laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin, qofka labadiisa lugood meesha ay taagan yihiin kama dhaqaaqaan ilaa laba afar shay la weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, xoolaha meesha xaggee ka keena xisaabteedii isagay sugaysaa, wuxuu ku bixiyena xoolihii waa sugayaan weya. Marka xoolaha qofka bani aadamka muxuu ku leeyahay? Xoolaha aad kulmiso oo aad jamciso maxaa ku leedahay? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim oo Cabdullahi bni Shakhiir maarata nabiga uu ka wariyey, wuxuu yidhi yaquulu ibni aadama maali maali, bani aadamka wuxuu leeyahay aniga xoolahayga xoolahayga uu leeyahay. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasadaqta fa amdayta. Xoolahaada wax kalood ku leedahay ma leh, wixii intaad cunto aad baabi'iso iyo wixii aad labisato adiga kugu kor dhammaado labisato isticmaasho iyo waxaad sadaqaysato khasnadaada aakhare aad dhigato oo Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadii khayrka aad hormarsato, kaa mooye wax kale kuma lihid. Inta ka soo hartay cidaan kaaga naxin, siduu shiikhu sheegay, fayajmacuhu liman laa yaxmado, qof aanan maaragtay uga mahadinaynin ayuu uga tegaya, xisaabtiisana qofka asagay sugaysaa weeye. Falxariisu yudayicu zamaanahu shariifa wayukhaatiru binafsihi alatii laa qiimata laha fi alasfaari wa rukuubi alakhtaari yajmacu maalan yantaficu bihi gayruhu. Wuxuu yidhi falxariisu, qofka xariiska ee aada ugu maman xoolaha, yudayicu zamaanahu, zamankiisii ashariifi wanaagga ahaa, zamankiisii shariifka ahaa ee fiicnaa wanaagsanaa ayuu dayacaa. Wa yukhaatiru binafsihi, weliba yacni zamankiisii xoolahii dalabkoodii ku dayacaya, weliba wayukhaatiru binafsihi, naftiisuu khatar geliyaa, khatar buu gelinaya, allatii yani tiibuu ku khatar gelinaya, laa qiimata laha fi lasfaari, waxaan qiimo lahayn oo adduunkii ah ayuu naftiisa khatar ku gelinaya raadinteedii. Fi lasfaari, safaro ayuu u gelaya, baduu ku safraya isagoo wax doonayo, waxaa laga yaabaa intaasoo maaragtay dabaylo ku kacdo, badda ku halaagsamo, Ilaahay ka badbaadiyo. Safarou gelaya, hawadiibuu ku safraya, dhulkiibuu ku safraya oo duur iyo wax lamiduu koraya, waxaasoo dhan. Fi lasfaari iyo wa rukuubi alakhtaari, khataryaalo fuulitaankooda la koro. Muxuu intaa u aadayaa? Yajmacu maalan yantaficu bihi hayruhu, xoola buu kulminayaa, xoolahaasoo cid kale ku intifaacayso oo waxtarkeedii qof kale yeelanayo. Wixii aad khatartaa u martay oo naftaada halis u gashay saa u raadinaysay, waxaa dhici karto inaad ka tagto xoolahaasna dad aanan u dhibtoonin, kaagana mahadinaynin inay barita la wareegaan ayaa imaanaysa buu leeyahy.
Kamaa qiila, sida la yiri oo kale, yani ninkaa shaacirka gabaygiisu ka hadlaya leeyahay, wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa beytkan, labadan beyt waxaa iska leh ninka la yidhahda Abutayib Almutanabi ayaa iska lahaa. Wuxuu yidhi: waman yunfiq alayaama fi jamci maalihi makhaafata faqrin faaladii facala alfaqru, walaa taxsabana alfaqra faqra min alghina, walaakina faqra addiini min acdami alfaqri. Waman yunfiq alayaama, maalmihiisa qofkii ku bixiyo oo maalmihiisii shariifka ahay, qiimaha lahaa, zamankiisii, fii jamci maalihi ku bixiyo, maalkiisa kulmintiisa keliya, maal inuu jamciyo keliya ku kulmiyo. Muxuu xoolaha u kulminaya? Makhaafata faqrin, yacni liajli makhaafata faqrin, faqri ka baqidii ayuu xoolaha u kulminayaa buy. Markaasuu wuxuu yidhi: faaladii facala, waxa uu sameeyey oo jamculmaalkan asagoo faqri ka baqaayo ah ayaa wuxuu yahayba alfaqru, faqriga laftiisa waaba kaa laftiisaaba faqri ahba. Markaasuu yidhi: walaa taxsabana alfaqra, faqiirtinimada ha u malaynin, faqran min alghina, tanaadnimo oo la waayo laga faqiir noqdaa taa ha u malaynin, xoolo la waayo faqri lama yihaa, walaakina faqra diini, diinka uu qofka ka faqiiro oo faqru diin uu ku dhacaahi ayaa min acdami alfaqri, faqri midka ugu weyninka badan kaasoo noqonayaa buu yidhi. Qiila libacdi alxukamaa'i, dadkii yani nin xakiim oo xukamadii ka mid ahaa hadalkiisa yani waxaa loo yiri, isagaa la weydiiye wey, waxaa la yidhi: fulaanu jamaca maalan, hebel ninka la yidhaahda maal buu kulmiyey, maal buu ninkaasi ururshay baa layidhi. Nin xakiima hadalka lagu yiri. Markaasuu wuxuu su'aalo weydiiyey, wuxuu yidhi, faqaala: hal jamaca ayaaman yunfiquhu fiiha, maalmo uu isagoo gacanta ku haysto ma kulmiyey oo xoolahaas uu ku nafaqaynaya ilaa ay ka dhammaadaan miyuu haysta? Cumrigiisa miyuu gacanta ku hayaa wey? Xoolahaas uu ku dhameey, maalka uu ururshay wakti uu ku dhammaysto gacanta mugu jirtaayo ma kulmiyey? Markaasaa qiila laa, mayaa la yidhi, ma kulminin. Markaasu wuxuu ku yidhi, qaala: maa jamaca shay-an, wuxuu kulmiyey maba jirtaba. Maxaa yeele waxaa dhici karta xoolihii maanta intuu kulmiyo inuu berri dhinto. Marka maalmo uu ku jamciyey, maalmo uu ku intifaaco, xoolihii ku nafaqeeyo gacantiisa uguma jirto, lianna alajalu waxaa waye biyadi illaahi subxaana wa tacaala, ajashaada waxay ku jirtaa gacanta Alle. Waqtigaan dhimanaynana ma garanayno, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, iyo meeshaan ku dhimanayna midna ma garanayno. Marka wuxuu yidhi sheikhii, ninkii xaakimka ahaa, ninkii xakiimka ahaa, maa jamaca shay-an, wuxuu kulmiyey maba jirta. Marka haddaad wixii aad kasabtay oo khatarta u martay, dhibaato u yani meel dhibaato walba aad u soo martay aadan ku intifaacin, maalmo aad hesh aad ku intifaacday aadan haysanin, waxa kulmaysa waxay qiimo leeyihiin ma jirta buu leeyahy. Wa fii bacdi alaathaari alisraa'iiliya, qolooyinka bani Israa'iilka wixii laga soo guuriyey aathaartooda waxaa ka mid ahaa hadal xikmaloo fiican wey: alrisqu maqsuumun waalxariisu maxruumun, ibna aadam idaa afnayta cumraka fii talabi addunya famataa tatlubu alaakhira. Waxaa ka mid a aathaarta reer bani Israa'iil laga soo guuriyey: alrisqu maqsuumun, risiq waa mid la qaybiyey, qof walbaaba wuxuu cuni lahaa oo maarata heli lahaa Ilahay waa siiyey subxaana wa tacaala, ma gafaysid, adduunkana ka tegi maysid adoona waxaada dhammaystir helin. Walxirsu maxruumun, walxariisu maxruumun, qofka xariiska ahee adduunka ku mamanna waa mid maxruum oo la hoojiyey, waa laga hoojiyaa buu leeyay. Markaasuu yidhi ibna aadam, maxruumka marka leeyahy waa maxruum fi laakhira, aakhira adduunka xariis ku yahay, aakhiradiisa mid laga hoojiye weeyaan. Ibna aadam, ibna aadama, yabna aadam, aadam inankiisow, idaa afnayta cumraka fii talabi dunya, haddii cumrigaada aad ku baabi'isay adduun raadintii, adduunya doon keliya haddaad ku baabi'isay, famataa tatlubu alaakhira, goorma aakhira dalbi doontaa? Lanna wakhtigaadii qiimaha lahaa waxaad ku bixisay keliya adduunya doonaad ku bixisay weeyaan, adduun aad raadinayso keliya ku bixisay. Wuxuu ahaa ninkii shaacirka hadalkiisa wuxuu yidhi: idaa kunta fi dunya can alkhayri caajiza famaa anta fii yowmi alqiyaamati saanicu. Idaa kunta, haddii aad noqotay, fi dunya, adduunka dhexdiisa, caajizan can alkhayri, khayrka mid ka caajisay haddii aad tahay, oodan aakhiradaadii dalbinooda khayr iyo wanaag aadan samaysanin, famaa anta fi dunya, famaa anta fii yowmi alqiyaamati saanicu, maalinka qiyaama waxaad samayn doontaa weya. Yani wax ku yaallo aad hormarsata ma jiro. Adduuna waxaa ku dhumisay xool maarata, waxaad ku dhumisay dalabkii adduunka keliya, wixii o dhan ku baabi'isay weya. Qaala Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, aharkan Cabdullaahi Mascuud Ayuu maaragtay shiikha ka soo ka warinaya. Waxaana soo saaray Ibn Abi Dunya, Imaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan, Taarikh Dimashqa, aimadaas oo dhan baa maaragtay soo wada saareen weeyaan. Wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud leeyahay: alyaqiinu anlaa turdiya annaasa bisakhat illaahi, walaa taxsida axada calaa risqi illaahi, walaa taluuma axada calaa maa lam yu'tika allahu, faina risqa Allahi laa yasuuquhu xirsu xariisin walaa yaruduhu karaahatu kaarihin, faina Allaha biqistihi wacadlihi jacala alrawxa walfaraxa fi lyaqiini walrida, wajacala alhama walxusna fi shaki wasakhat. Wuxuu yidhi Cabdullahi Mascuud: alyaqiinu, yaqiinta waxaa la yidhahdo waa maxay? Anlaa turdi annaasa, dadka inaadan ku raalli gelinin, bisakhat illaahi, alla caradii, yacni inaad wax Ilaahay kaaga caroonayo aadan dad ku raalli gelinin. Waxaa la rabaa dadku ha caroodaan, Ilaahay kaa raalli noqdo, ridaha Ilahay inaad wax walba ka hormariso ayaa la rabaa. Waxaa yaqiinta ka mid a inaadan dadka ku raalli gelin wax Ilaahay uu ka caroonayo. Waa xikmo weyn, hadal aad u fiican, wacdi weyn wey. Walaa taxsida axadan, wa anlaa taxsida axadan, qofna inaadan xastin, aadan ku xastin calaa risqi illaahi, Ilahay wuxuu ku risaaqay. Hebel maalku Ilaahay siiyey ha ku xastin, Ilaahay baa bixiyey, maaragtay qadarka Ilaahay marka maarata mid ku xasida ha noqonin weeyaan. Walaa taluuma axadan, qofna ha ku dagaalin calaa maa lam yu'tika allaahu, wuxuuse adiga Alla ku siinin. Muxuu Ilaahay, yani maxaa hebel loo siiyey, ha kula dagaalamin. Wuxuuse Rabbigaaga adiga ku siinin, hebel muxuu u siiyey, ha kula dagaalamin. Maxaa yeelay fa ina risqa Allaahi, Alla risqiisa, laa yasuuquhu xirsu xariisin, sooma kaxeeyo oo ma keeno qof dadaala, dadaalkii kuma yimaado. Maanta dhan waxaad arkaysaa dadka qaar, yani waxaa laga yaabaa nin xoog badan oo awood leh oo maarata qawi ah oo Ilaahay caqli iyo karti iyo xoog ba Ilaahay siiyey, haddana faqiiroo waxba haysanin. Marka dadaalka uu ku dadaalahay ma imaanay. Mid maskiin oo tabar yaroo daciifana inuu kasab xoole iska helo ayaa dhici karto. Marka risiqan waa qeybsan yahay weeye. Qof xariisahoo dadaalay xirsigiisa ma soo kaxeeye xoolihii wey. Walaa yarudduhu, risiqiina ma celiyo, karaahatu kaarihin, mid qofka nacab nacaybkiisaas ku nacab yahayna risqi ou yani hebel maxaa loo siiyey ou diidan yahayna ma celin karto weeyaan. Maxaa yeele risqa waa maqsuum, waana Ilaahay baa qeybiyey. Markaasuu yihi faina Allaha, Allah, biqistihi wa cadlihi, cadaaladiisa waa isku macno weeyaane, cadligiisa buu jacala wuxuu yeelay alrawxa, yacni naxariistii, iyo walfaraxa, faraxiiba dhexdeeda wuxuu yeelay, fi lyaqiini waalrida, yaqiinta iyo raalli ahaanshaha, wixii Ilaahay kuu qadaray aad ku raalli noqoto ayuu Ilaahay cadligiisa ayuu dhexdeeda yeelay wey. Wa jacala alhama waalxusna, hamiga oo murugtii ahna iyo xusniga waa isku mide, ayagana wuxuu yeelay fi shaki wasakhati, shakiga oo yaqiinta cagsigeeda ah iyo sakhadkii oo wixii Ilaahay ku siiyey aadan ku raalli noqonoo ka carooto ayaa iyadana dhexdeeda la yeelay buu leeyahy. Marka arintaasu xikmada leh ayuu Cabdullahi bin Mascuud sheikha nooga soo guuriye weyaan. Wa min kalaami bacdi salafi, waxaa ka mid ah bacdu salaf hadalkoodii waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaha hadalkan iskale Axnaf ibnu Qays ayaa hadalka iska leha la yidhahda. Wuxuu yidhi: ida kaana alqadaru xaqa, haddii qadarka uu shay dhaba yahay, falxirsu baatilu, mamanaanta zaa'idka ahi waa shay baatila buu leeyahay. Haddiiba qadarka wixii Ilaahay kuu qoray aad mar walba helayso, inaad xariis zaa'ida sii noqoto wixii inaad dalabta la garay, laakiin xirsiga waa baatil uu leeyahay. Waida kaana alghadru, ballanka baxyada iyo ballanfuryadu haddii ay tahay tibaacan fi nnaasi ama tabcan fi nnaasi, dadka wax tabci oo Ilaahay ku abuuray ay tahayna, inay ballan ka baxaanba qofkaan Ilaahay ku abuuray, fahiqatu bikulli axadin cajzu, qof walba in lagu kalsoonaadana waxay noqonaysaa shay cajzi buu noqonayaa buui. Waida kaana almowtu, dhimashadii haddii ay tahay likulli axadin, qof kasta kulligii, raasidan mid sugayo, yani maaragtay cimil ugu jiro, u gaban oo yahay sugayo uu yahay, haddiiba qof walbaba uu dhimanayo oo laabudda ay tahay, fatuma'niinatu ila dunya, adduunka oo lagu xasilo, xasilitaankiisa adduunka ay siisana waa xamqun buu leeyahay, yani waa xamaaqa wey, waa doqonnimo weeyaan, doqonnimo waaye buu leeyahay. Marka yani hadalkaas Ibn Abidunya ayaa isagana wuxuu ku soo saaray Damu Dunya markuu ka hadlayay ayuu soo saaray weeyaan. Wuxuu yidhi: kaana Cabdulwaaxid ibnu Zayd Ninka Cabdulwaaxid ibnu Zayd la yidhaahdo, Cabdulwaaxid ibnu Zayd, yani wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Cabdulwaaxid ibnu Zayd waa nin qaasi ah oo maaragtay reer Basro ah, dadkaasuu ka mid ahaa weeyaan. Wuxuu yidhi: kaana Cabdulwaaxid ibnu Zaydin yaxlifu billaah, Allow ku dhaaran jiray. Muxuu dhihi jiray dhaartiisa? La xirsu lmar'i cala addunya akhwafu calayhi min acdaa'ihi. Yacni waxa weeye, la xirsu lmar'i, qofka dadaalkiisa ou dadaalo, cala addunya, adduunka uu ku dadaalaahi, yaa akhwafu calayhi loo cabsi badan yahay, min acdaa'ihi, cadowgiisa looga cabsi badan yahay. Muxuu idin qoraya? Ma acdaa'ihi waa taasa fiican. Laxirsu lmar'i, qofka dadaalkiisa oo cala dunya uu ku dadaalo, ya akhwafu calayhi looga cabsi badan yahay, min acdaa'ihi, cadowgiisa looga cabsi badan yahay wey. Cadow inta kuu yimaada inuu ku baabi'iyo, ku dilo, oo adigoo madluuma adduunka a ka tagto, qof la dulmiyey ee adduunka a ka tagtaa, ama xoolahaada oo dulmi ku qaatahay, waxaa ka khatar badan qofka oo adduunye ku dadaala ayaa maarata loogu cabsi badan yahay buu leeyahy. Wa kaana yaquulu Cabdulwaaxid, wuxuu dhihi jiray: yaa ikhwataah, walaalahayow, laa taqbituu xariisan, yacni qof dadaalay, calaa harwatin, hanti xariis ku ah iyo xoolo inuu helo, maal fara badan inuu helo, qofka xariiska ku ihi ha kamanina, kamashada iska ilaaliya. Yani ha dhihin xataa. Yani khibtada waxaa la yidhaahdaa waa caksu alxasad, xasadka cagsigiisa wey. Waxaa weeye ma dhehaysid qofkan Ilaahu ya xoolaha xoolihiisa baabi'iyo markaad tiraahdo, Ilaahu yaa cilmigiisa tirtiro, Ilaahu yaa dilo, waa xasadnimo wey, waa xaasidnimo. Nicmada Ilaahay qofka uu siiyey inuu Ilaahay ka zuuliye aa jeclaata xasadka la yihahdo. Laakiin khibdada waxaa weeye qofaa Ilaahay xoolo siiyey, qofaa cilmi siiyey, qof awood siiyey, qof awlaad siiyey, qofa waxbuu Ilaahay ku manaysta, qofka inaad tiraahdo Allow anigana khasnadaada iga sii, waxaa ninka hebel aa siisay waad awoodi kartaa, anna isii, ma aadan habaarin walaalka. Marka taa lafteedaan fiicnayn buu leeyahay, inaad tiraahdo adduun inaad ku dadaasho, tiraahdo hebel wixii la siiyey Ilaahu anna isii, taa lafteeda ha ku samaynan weli. Laa takbiduu, ha kamanina, xariisan mid ku dadaalay, calaa harwatin, xoolo fada badan helitaankeed uu helay sababteeda ha ku kamanino, ha dhihinina Allow yaa isiiye, ha dhihinina. Walaa sacatin, tanaadnimo oo fii takasubin, kasab la kasbaday lagu tanaado, walaa maalin, maal lagu tanaadana, ayadana khibta ha ku samaynina, ha kamanina weeyaan. Wanduruu, fiiriya, ilayhi, qofkaas oo maaragtay xoolaha iyo kasabka iyo maalka Ilaahay siiyey, waxaad ku fiirisaan bicayni lmakti lahu, yacni il aad u caroonaysaan ku eega, il aad ugu caroonaysaan ku fiiriya, taasuu leeyahay. Yani wanduruu ilayhi, ku eega, bicayni lmaqti lahu, yacni nacayb caro aad u caraysan tihiin isheeda ku eega, wa bicayni araxmati lahu, iyo asaga aad u naxariisanaysaan, fi ishtiqaalihi, xoolaha uu ku mashquulka yahay aad uga naxariisanaysaan, il aad uga naxariisanaysaan ku eega. Maxaa yeelay camal xoolahaas wuxuu ku mashquulay, mashquul ugu yahay, wuxuu ku mashquulay daacadiisa iyo khayrka uu samayn lahaaba, xoolahan tarbiyadoodii iyo ka shaqaynteediibuu ku mashquulo. Marka shuqloonta uu ku shuqloon yahay il naxariis la ku eega, inuu Ilaahay ka soo jeediyo ku fiiriya buu le. Waishtiqaalihi alyowma, maanta uu ku mashquulsan yahay, bimaa yurdiihi hadan, waxa berri halaagi doono, filmacaadi, maalinta qiyaamaha. Maanta oo adduunka la joogo wuxuu ku mashquulay wax daacadii ka tegey, xoolo jamcinuu ku jiraa, adduunya raadisuu ku jiraa, wax berrita qiyaamaha halaagaya oo markuu daacadii Ilaahay kaga tagay maalkan ayuu maaragtay mashquulada uu ku mashquulay, il aad uga naxariisanaysaan ku eega weeyaan. Hadalka hore ku codfantahay. Wa bicayni araxmati lahu, il oo naxariisa oo asaga aad u naxariisanaysaan ku eega, fi ishtiqaalihi, ku shuqloomidiisii adduunka ku mashquul, xaalka maalka uu ku shuqloomay, wa ishtiqaalihi, ku shuqloomidiisii, alyowma, maanta uu ku shuqloomay oo ku mashquulay, bimaa yurdiihi hadan fi lmacaadi, wax barito qiyaamaha markii la taga halaagayo oo ku mashquulay, arrintaas il naxariis uga eega wey. Markuu intaa yidhi, uma yabkii, waa uu booyey shiikhii, wayaquulu, markaas wuxuu yidhi: alxirsu xirsaani, xirsigu waa labo, xirsun faajicun wa xirsun naaficun. Xirsiga hadalkaa shiikhi markuu arrintaa arkay, Iyo aad iyo aad maaragtay ilin ay ka timidu ooyey. Dhig qofkaas muslimkaa dhibaatada haysato, adduunka uu ku mashquulay, daacadii Ilaahay uu kaga mashquulay, aakharana uusan wuxuu u taraay la aragahay, xoolahan uu ku halaagmayo ayuu maaragtay darteed la ooyey. Markaasuu yidhi xirsigu waa laba nooc, alxirsu xirsaani, xirsigu waa laba xirsi, laba dadaal weeye, mamanaantu waa labo. Xirsun faajicun, yacni xirsi oo maaragtay yani aan naafic ahayn oo mu'lim ah. Faajic marka la leeyahay almuujicu almu'lim baa loo jeedaa, waa mid wax xanuujiyo. Wa xirsun naaficun, iyo xirsi wax anfaco, dadaal qofka anfaco, labadaas xirsigu u qaybsama. Falxirsu naaficu, xirsiga naafica ahee saaxibkiisa wax taraahi waxa weeye fa xirsu lmari calaa taacati illah, qofka uu ku dadaalo daacada Ilaahay ku dadaalo, kaas ayaa la yidhaahda, oo waqtigiisa daacada uga faa'iidaysto, camalka saalixa la imaatankiisa waqtigiisa ku bixiyo, kaasaa xirsigiisa iyo dadaalkiisu mid naafico waxtaro oo noqonaya. Wa ama alxirsu alfaajicu, xirsiga faajica ahee saaxibkiisa xanuujiya oo dhibaahi, waxaa weye fa xirsu lmari cala addunya, qofka oo adduunka ku dadaalo, yacni saaxibuhuna saaxibkiisu mucadabun mid la cadaabay ou yahay, mashquulun mid la shuqliyey ou yahay, laa yusaru aanan yani la farax gelinaynin, yani maalkaas jamcintiisa aan lagu farax gelinaynin, walaa yuladu aan la macaan gelinaynin, uusan macaansanaynin, yani walaa yataladadu wey, uusan ku macaansanaynin bijamcihi kulmintiisa maalkaasi ou kulmiyo. Muxuuna ugu macaansanaynin? Lishuqlihi, xoolihii ka shaqayntoodu ka shaqaynayo. Walaa yafruqu uusan u faaruqaynin, yani uusan faaruqaynin min maxabati dunya, adduunka jacaylkiisa, liaakhiratihi, aakhiradiisa uusan uga faaruqaynin. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan jacaylkii oo adduunka uu jeclaadana yani marna kama faaruqo, aakhiradiisa u faaruqi maayo. Markaasuu yidhi maxaa sababtu waxa weeye? Liltifaatihi limaa yafnaa, milicsigiisa oo milicsanayo waxa dhammaanayo oo fiirinayo oo jecelyayo, waa adduunkii weeyaan, iyo wakhaflatihi, halmaamkiisa oo halmaamayo ou ilowsan yahay camaa yaduumu wayabqa, wixii daa'im ka ahaa ee camalkii saalixa ahaa ee daa'imka noqon lahaa, aakhare anfici lahaa, baaqiga noqon lahaa ayuu iloobay, adduunkiina waa ku mashquulay. Waxay yidhaahdaan nin baa hadda ka hor, yani waxay Soomaalida mathal ay ka dhigaan, waxay yidhahdeen nin baa wuxuu ahaa dukaan buu subaxii, habeenkiibuu markii salaad subax lasoo tukado iyuu dukaankiisa furtaa, maalinkii oo dhan buu ka shaqaynaya, jamaaco aadaya lama arko, waa nin muslimo wey. Habeenkii markii cishaha lasoo tukado kabacdi buu xirayaa dukaankii buu xiraya. Markuu xiro oo dadka iska joojiyo buu xisaab gelaya. Markaas waxaa laga yaabaa 6 saac iyo 7 saac inuu xisaabtii ka baxo, wixii maanta uu gaday iyo wuxuu dayn baxshay iyo wuxuu khasaaray iyo buu fiirinaya. Markaas waxaa laga yaaba wax yar inuu seexdo, soo maaha? Salaad subaxuu soo kacay, wax yar buu jiifanaya, raaxo ma hayo, halkaas ku mashquul. Asagoo sidaasa ayaa habeen waxaa la yidhi nin baa iridda markuu albaabkii xirtay nin ku soo gargaraacay. Markaas wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi intuu soo garaacay, waayuu yidhi, waa anigu yidhi, waa maxaa rabtaa? War rubac timira iga gad. Markaasuu yidhi haye, albaabku fur, rubuc timirtuu ka gaday. Markaasuu yidhi adeerow galaas biyaha aan ku cabana isii buu yidhi. Markaasuu galaas biyahana siiyey. Ninkii intuu rubci timirta, waa nin iska bannaan joog ah wey, rubci timirtaa u qaatay, galaaskii biyaha bannaanka la fariistay albaabkiisa, meeshuu ku cunay, isla meeshuu iska seexday. Markaasuu raaxo khuurinaya, hurdo oo la dhacay. Kii marka weli xisaabtuu ku jiraa. Markaas wuxuu arkay oo yidhi wareedhe, ninkaa miskiinkaa oo rubacaas iyo timirtaa helay iyo koobkaa biyaha kaa gatayna waxa ujeedaa soo u khuurinaya, adigana saaka salaad xala saa usoo kacday waa u taagan tahay. Marka maalintaas waxaa la yidhahdaa Ilaahay rushdigiisa ninkaas sabab uga dhigay. Markaas wuxuu bilaabay inuu jamaacadkiisa ku xirmay iyo salaadii khayrkii uu ku dadaalo bilaabay. Marka adduunka yani waa kala raaxo badan, ninkaa raaxo ma haysto, xoolana waa jamciyey, kana ka raaxo badan oo saa timirta markuu caloosha buuxsaday hore iska seexda hurdahay baa ka khayr badan, ka maarata adduunka uga fiican. Wa anshada bacduhum, culammada qaarkood baa waxay ku gabiyeen, yani shucaradii qaarkood ayaa yani ku gabiyey. Waxaa la yidhahdaa waa Maxamuud Alwaraaq nin la yidhaahdo ayaa gabayan iskala huley fii hada almacnaa, macnahan oo kale buu ku gebiyey. Muxuu yidhi? Laa taxsadanna akhaa xirsin calaa sacatin Wandur ilayhi bicayni almaaqiti alqaali, ina alxariisa lamashquulu bishiqwatihi can isuruuri bima yaxwi min almaali. Wuxuu yidhi: laa taxsadanna, ha xastin oo ha xastin, akhaa xirsin, saaxiba xirsin, qof dadaal u saaxiib ah, calaa sacatin, tanaadnimo Ilaahay ou siiyey ha ku xastin. Qofka xariiska ah ha ku xastin wixii Ilaahay ou siiyey. Wandur, waxaa ku eegta inaa xasada iska daaye. Yacni riwaayaadka qaar laa taqbitanna bay dhar, taasaana fiican. Ha kamaninte, waa hadalkeennii oo shiikhaas ka soo guuriye weeyaan. Laa taqbitanna akhaa xirsin calaa sacatin la yidhaahdo. Marka ha kamanin oo ha jeclaanin ninkaas xirsigiisii Ilaahay siiyey, Allow yaa isiiye xataa ha dhihin. Wandur ilayhi, waxaa ku eegtaa, bicayni almaaqiti alqaali, nin u caraysan oo maaragtay maqti iyo yani caro u caraysan isheeda ku eg. Maxaa yeelay ina alxariisa ayuu risaalo u qoray, warqad buu u qoray. Markaasuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, intaa kabacdi buu yidhi, fainaka asbaxta xariisan cala addunya takhdumuha wa hiya tukhrijuka can nafsiha biاlicraadi waاlamraadi wاlaafaati wاlcilali, kaannaka lam tara xariisan maxruuma wazaahidan marzuuqa walaa mayitan can kaiirin walaa mubaligan min addunya bilyasiiri. Wuxuu leeyahay: fainaka, adiga niyahow, walaalkayow, asbaxta xariisan, mid ku dadaala baad noqoto, ku maman, cala adunya, adduunkii, takhdumuhaa, waad u shaqaynaysa adduunkii weeyaan, tukhrijuka can nafsiha, nafteedana way kaa soo saaraysaa oo adduunyadii, bilicraadi, jeesasho ay kaa jeesato, maanta dhan xoolaad raadinaysa waxna ma helaysid weeyaan, ama walamraadi, cudur ee dhexdii adduunka lagugu qabto, marad iyo cudurro ay kugu dhacaan, walaafaati, musiibooyin iyo aafaad ay kugu dhacaan, walcilali, jirooyin fara badan ay kugu dhacaan, cilooyin badan ay kugu dhacaan ayay kaagala jeesanaysaa buui. Kaannaka, waxaabad moodaaba, adiga waxaabad moodaa, lam tara, inaadanba arkinba, xariisan maxruuman, mid adduunka ku dadaal badan oo xoolo raadis badan, haddana la hoojiye, waxba aanan la siinayn, xoolo aan arkaynin, inaadan arag baabad moodaa. Walaa zaahidan, mid adduunka ka tego, ka zaahiday oo marsuuqan la irsaaqay, risqigii lala daba ordaayo oo Ilaahay risiq siiyana inaadan arag baabad moodaa. Yacni nina adduunkiiba subax u tafaxayto waxna ma helayo, midna adduunka inta iskaga jeestaba adduunka daba ordaya, adduunka laftiisa daba socdo. Walaa mayitan, mid dhintay inaadan arag baabad moodaa, can kaiirin, can kaiirin min almaal, xoolo badan ninka dhintay, xoolihiisi mid iskaga tegey, xoolo badan inta jamciya isagoo ku intifaacin ka tegey haddana. Walaa muballaqan, mid la gaarsiiyey, min addunya, adduunka lagu gaarsiiyey, bilyasiiri, shay fudud, wax sahlan, camal yaruu sameeyo degdeg ku helo. Marka adduunka wixii lagu qoraad heliye, xirsigan badan iska dhaafuu ku canaanay walaalkiis oo saas ku leeyahay wey. Caataba acraabiyun akhaahu cala alxirsi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.